Waayahay, soo dhowaada. Marka waa qodobaynayaa, saddex qodob weeye. Mid waa su'aal, anna waxbaan ka odhanayaa. Midda su'aashaahu waa Soomaaliya Dir iyo Daarood baa loo yaqaanaaye, Hawiye meeshu ka yimaaday. Midna waa Firdhiye iyo hadalkiisa, midna waa hadalka go'aanka ugu dambeeya oo Puntland. Waxaan u hormarayaa Firdhiye. Firdhiyow, sideeda waxaan maqli jiray in la riyoodo waxaa ka horraysa in la seexdo. Dadka reer SSC oo Qaatumo oo aad magaca laga sidkaday, dad khiyaali ku noolaan kara maaha, waa ka wen yihiin. Magac dil iyo bahdil iyo masabtinimo xumo waxaa ugu filan midda aad u soo jiidday ayna kaa aqbaleen. Mashaariicda saddex system baa lagu helaa. Dawlad toos ah waa lagu helaa mashaariicda adduunka ka timaada, waxna waa lagu baxshaa. Maamul goboleed dhisan oo caadiyana waa lagu baxshaa. Ciidan iyo barnaamijyo kale iyo dee wax un wax lagu fulinayana waa lagu sameeyaa. Buug dawladeed oo aad saaka ku jirto reer SSC Khaatumo ku jira oo ugu diiwaangelsan yihiin ma jirto. Sharciyadda meeshaan loo abuuray oo SSC Khaatumo magaca intii looga beddelay loo baxshay Waqooyi Bari waxay ahayd horta caqabad iyo dhibaato iyo burburin Puntland bay horta ahayd. Dadka reer SSC ama Dhulbahantana way ogsoon yihiin taas, waana ka fara buuxsadeen, waana ka dharagsan yihiin. Afar iyo shan maaqa waxay tahay mashaariicood oo Garguurte reer SSC Khaatumo uu ka reebay baa jirta. Maanta maadaa af ugu keenaya maaweeli baa lagu yidhi xogaagan qaado mashaariicda. Hadda waxaa weeye hadday dib dhacday, hamoodinina dowladda federaalka maxay ahayd, Jamhuuriyadda Federaalka maxay ahayd, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaa weeye ayagu ma aha victor, ma aha kaar lagu xoganaya, ma aha waxyaalo noocaas iska hantaataco dee talactalaca oo dee caqliga aan geli karin baad ku hadashay. Dowladda federaalka xaggee joogta? Xaggee ku abtirsataa? Yay taha? Yay ka dhaxaysaa? Yay ka shaqaysaa? Xaggeese ka shaqaysaa? Yayse u shaqaysaa? Dadkaas marka horaad qaladeen, magacii baad ka qaladeen, masabkiina waad ka qaladeen. Waxaad dabacdeen colaad raagta oo aan soo rogman oo aan heshiis iyo nolol iyo walaalnimo iyo dhalasho midna dib dambe aan loo kala qaadan inaad dhex dhigtaan Puntland iyo SSC, inaad dhex dhigtaan Daarood, inaad dhex dhigtaan Harti. Laakiin Ilaahay mahaddi waxa ah layskama hadlee, weli rag baa nool. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo dadka reer Puntland iyo dadka reer SSC ba waxay ka fara buuxsadeen, dejiyeen meeqaamka xaalku siduu u socdo markay arkeen in meeshaas kuwii shalay isku godka hiilka isugu hilinayo garabka saa u sinaa maanta inaan ayaga layska soo horjeedin, waa ka fara buuxsadeen. Dagaalkiina sidaasuu halkaas kaga baaqday oo ku banjaray. Mashaariic loo soo wado iyo wax lagu tixgelinayo iyo maamul loo aqoonsan yahay midna ma jirto. Hawiya saakay ama Xasan Sheekh Maxamuud baa saakay wuxuu oggol yahay maamul goboleed sharci ah oo halkaa taaganoo Daarood. Caqligaas yuu gelayaa? Yuu ka soo bixi karaa? Yuu ku shaqaynayaa? Waa caqliga Firdhiya uu la calool buuran yahay. Adeerow, marka caloosha Hawiyaad uga eg tahay qofa Daaroodoo caloosha intaa la eg tahay mooda hal rimanoo gurrin ah ma jirto, lama hayo, xaaraan bay ka tahay. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego SSC Khaatumo sharaftooda iyo karaamadooda horaad ugu ciyaadhaa, dib damba ha ugu ciyaari. Firdhiya intaasaan leh. Puntland, odayaasha Puntland waa ujeedaan, waa kaba dambayn. Wuxuu yidhi odagaanu waa ninkarmeed, ninkarmeed dhalay. Runta horta sideedaba haddaad aragto qofku in runta markuu sheego, waa hadalku waa runkamaraysti sidiisaba. Haddaan hadalka runta laga sheeginna oo been laga sheegana, dhibaato iyo khalalaaso iyo qurnimo lama waayo. Runta wuxuu yidhi Puntland horta, Puntland ciddii damacda inay caqabad iyo dhibaato ka dhex samayso, waxaan u diyaarsannahay, ku garab taagannahay, annaguna aan kaga horraynaa sidaas kaga qaban lahay dowladda. Wuxuu kaloo sheegay madaxweynaha ama xukuumadda Puntland inay u dhiman tahay 2 sano iyo bar, shantii sano 2 sano iyo bar inay soo cuneen, labadaas sano iyo barkaasna inay si sharci ah oo waafaqsan oo dastuurkeedu farayo in xuduudaheeda iyo deegaamadeeda iyo shaqadeeda ayadoo ay u madax bannaan tahay, dowladdu u madax bannaan tahay, ciddii ku faragelisana ay caqabad tahay. Caqabad ninkii doorasho raba oo musharax iska dhigaya dadkaan iska gadi kara, dagaal iyo caqabad iskagama gadi karee, wanaag iyo kasbashu iskaga gadi karaa buu yidhi. Waxaan garab taagannahay hadday duulaan tahay gacmeed, hadday dhaqaalo tahay, hadday mid afee tahay, intaba waxaan ku garab taagannahay buu dowladda Puntland. Nasabnimo, nasabnimo. 2 sano iyo bar ninkii soo ordayow oo hadda nagasnagaslo dadka qaar ba waxu qabanba 5 sano inay dhammaatayba. Waa majnuuniin aan caqli badnan lahayn oo xinkii intuu ka batay qaarkood, qaarna cadaawad ay qabaan kar dhaaftay baaba waxaa loo qabaa wakhtigu inuu dhammaaday, maba ogaba inaysa kow jooginba. 2 sano iyo bar oo hor la hadhay xukuumadda Puntland, labadaas sano iyo barkaas madaxweynaheedu haddii Rabbi idmo waa Deni, waa geliba, cid kale ma aha. Ciyaar mood biyo caanaboora ninbaa waxaa laga sheegay hadda ka hor ciyaal baa ka sakaraaday oo waxoogaa geley waa xilli abaaraha dhacday. Marka ciyaal geel wuxuu siin jiray caano geley, caanaboorahani waxaan maarata uu ka faani jiray. Abaar baa dhacday, markaasi geelii naarka u qaaday, qaarna waaba gurayba, wixii irmaanaayo xaaskaana waa baabeenba. Maalinta baa la wariyaa carruurta waa kaa baaba'aysaa, meel caano booro lagu qaybinayo. Mise ciyaalkii wallaahi wuxuu yimi subaxii dambe caano baxeere qaxooti baa ciyaalkii loo kaxeeyey. Marka xoolihii ka baabeen, abaar baa hayay. Markaa subaxii dambe wuxuu yimi ciyaalkiisiiyo dee far ciyaarahaya. Caano boorana maba aaminsanaynba intii ilma kuu cabbaan bay noolaanaya, maba aaminsanayn. Dad qashin bay ka aaminsanayen. Adigu kaale intii qashin lagu siiyo ilmahaaga sii, ma noolaanaya? Dad qashin iyo dac iyo balaayo iyo qashin wax mataqaanaa dee aad wax aan fiicnayn haddaad carruurta siisato soo kaama xanuunsanayaan. Wuxuu aaminsanaaba haddii ilmo kuwiisu caanaha dhadhamiyaan inay dee kow iyo kala barahay tahay halka ilmihii ku dhimanayo. Waxaa dhacday marka subaxdii wuxuu yimi ilmihiiyo kaaliskaana quraca oo caanaboori loo celcelinaya. Saasuu tufashibiyey, walle ciyaar mood caanaboora oo ilaa caanaboorow caanaad ahay. Hadda dadka aan wax magaratada ahay ciyaar mood Puntland. Puntland xukuumadda waxaa u hadhay 2 sana iyo bar. Puntlandna ma aha meelaha intii la daardaaro dee layskaga cararayo sida baashii oo kale, Koonfur Galbeed miya ahay, meelahaas oo kale. Dad waqaawiiro wax bartay oo ayagu dalkan iyo dadkan u ah ilbax, in saaka meelaan ilbax laga ahayn, ilbaxnimadu meesha ilbaxnimada dishay oo aas-aaskeedii uskunkeeduba ahaa, in saaka looga cabsi qabo anugu ma malayni. Runta waa Ilaahay baa nugu jeclaa, waa iska ogey xaqiiqtaasay ahay. Taas waa halkaasi Puntland. Taariikh baa jirta marka maanta dhegaysta warkaygaan, qof kastoo uu taariikhdan qaado. Soomaaliya Dir iyo Daarood bay u qaybsanay. Hawiya xaggee ka yimi? Horta waa su'aal la jirta, meesha Hawiya ka yimi. Aniguse haddaan fiirshay, Hawiyow, Dir iyo Daarood waa wax duwaangarsanoo la yaqaan. Marka hadda la yidhahdo Dir iyo Daarood, marka la dhaho Soomaaliya, Hawiyow ma farac ma oo ka farcamay baa tahay Dir, mise dad ka farcamay baa tahay Daarood? Bal Hawiyow, meeshaad ku abtirsato noo sheeg. Anagu waa garan weyne, maalba taarikh baa nugu soo dhacday, waxbaan baarnaaye. Ilaa Soomaaliya marka la yidhaahdo dadka Soomaaliyeed waa Dir iyo Daarood. Ma maqal Dir iyo Daarood iyo Hawiye, ma maqal. Ilaahay baana leh, waa wax hadda dhowaan weeye. Yaa sameeyey? Yaa keenay? Waxaan anugu is idhi Talyaanigii iyo Ingiriiskii markii gumaystaha waddanka ay ahaayeen dad ay ka soo waana dareemi kartaa xagga waddaniyadda. Fiiri hadda dadka Soomaaliya markaad fiirsa, Dir iyo Daarood waa Waddani. Qof Hawiyaha Waddani maaha, waa shayla dhaqa, shayuu aada weligiiba shayuu u tabarruxaa.
Ilaahay bay ku ilaahay bay ka siyaasadda ka fiirsha, dhaqanka caadigaa ka fiiriya. Qofka Hawiyahu waa shay la dhaqan, shay u ordiya. War Soomaali baa tahay, Soomaalinimadaada ku eka. Markii liyaa may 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 buu ku leeyahay. Shay wuxuu rabaa mataqaanaa intuu halkan ka shaqaysto, ilaa uma dhalan halkan, intuu ka shaqaysto Soomaaliya, intuu ka shaqaysto, wuxuu uu shaqada oo ka abuurtay halkaa inuu ku maalgeliyo oo uu dego, degsimo ka samaysto. Xasanka hadda madaxweynaha dalka Soomaaliya ka ahaa 4-tii sano la soo dhaafay oo hadda waqtigu ka dhammaaday, saakay magaalada Muqdisho deegaan mawya carruurkaas carruurtiisu ha deganaad oo asagu ha deganaad. Kulli waxay waddamo kale shisheeyey bay guryo ka dhisteen oo deegaamo ka samaysteen. Waddanigu saa ma sameeyo. Waddanigu wuxuu samayn lahaa Puntland mid buu ka dhisan lahaa, Jubbaland mid buu ka dhisan lahaa, SSC Khaatumo mid buu ka dhisan lahaa, Muqdisho mid buu ka dhisan lahaa, Dhuusamaree mid aba meel buu tegi lahaa oo deegaanka ka marsan lahaa, wax ka qaban lahaa, mashaariic ka fushan lahaa, halkaas tegi lahaayo. Waa beertii hebel, waa madaxweynaha beertiisii. Geel buu hadda Maxamed Siyaad Barre kale soo aqoon. Geel Maxamed Siyaad baa la yidhahdaa. Halkaas u daaqi jiray, webiyaashaa u daaqi jiray, waa la yaqaanaa. Raaci buu lahaa, waa la ogtihi. Beeruu lahaa oo ka samaysanaya. Nimankii kale oo sidoo kale oo kale waa samaynaya. Haddii saaka Xasan Sheekh Maxamed Waddani yahay oo Soomaali dhaba yahay, mugeel tabcado, mu lo tabcado, mu meelo samayso? Ma samaysan, lagama yaabaan ku saa. Waxaa ku ogaanaysaa marka waxaa keenay ayagoo diidan dadkan isku jeeska ah oo isku abtirsada. Weliba haddana waad ogeydeen, wiil iyo soddonkiis bay ahaayeen Dir iyo Daarood. Waayo doombiradiri ayaydayo oo u dhaxlay awowgayo oo farceedii aan farcankeedii aan nahay Dir bay ahay. Haye, okay, marka dadkaas marka isku familka ayadoo la diidan yahay baa dad madow ah nalaku soo tuura, af Soomaaliga la bara. Markaasaa la yihaa Hawi, waa Hawi, Hawiyaa la yidhaha. Wuxuu ahaa ha meelaha waxay ahaayeen aduu meelahaas laga keenay. Ha waa baabi'inta hawada Soomaaliya. Magaca noocaas aad moodaya inaan maqlay. Haawiyuu ahaa marka, ma ahayn Hawii. Magacaa waa dhow baa la beddelay. Waxaad ku ogaanaysaa marka Soomaaliya inay ahayd Dir iyo Daarood, ee Hawiye wax la yidhaahdaa ay tahay gumaystihii inuu keenay dadka Soomaaliya oo halkaa wixii kaga farcameen oo lagu beeray. Marka waxaadna ogaanaysaa eedarraday uga dan lahaayeen dhanka caasimadday xijiyeen si mar walba si ay u beermaan, caasimadda u sheegtaan, halkaa ay talada dalka wax kaga qabtaan, maadaama ay ahaayeen dad shisheeya oo dalka lagu beerayo. Meelihii kale iyo dadka dhexdiisa laguma beerin. Gees baa la xijiyey, geestii baana caasimaddii laga dhigay. Halkaa markii caasimaddii laga dhigay oo Xamar ay noqotay caasimaddii, baa Hawiye lagu beero. Hadda fiiriya, waxbaa in daliil kuga ah qofka Daaroodka ah markuu qabto xukunka, caalamkoo dhan dee dawlad inay dhalatay arkayaan, inay wax ogsoon yihiin oo buug hayaan baa idinkaga sheekaynayaa. Dawlad rasmiga inay dhalatay oo dad Waddani oo dadka Soomaaliyeed oo asalkaadu la yaqaanay oo aan ahayn koytadii dadkii la keenay aan ahayn ee asalkii dhaladka ahaa inay yihiin mar bay ogaanayaan. Muqaawimkii iyo naqshadii dawlad lagula tacaamuli jiray bay kula imaanayaan. Sharciyad buu qofku soo, sharci baa waddanka ka dhashay leeyihiin, qawaaniin buu soo raacayaa. Bas inta qofka Daaroodka kursiga fadhiya qawaaniintaas baa lagu kala hagmaya. Qof Hawiye ahu ma fadhiisto kursiga. Hadda Xasan Sheekh mayeh oo ma ugu dambeeyey yaa qawaaniin kula dhaqmay caalamka? Carsheega lagumana soo dhoweeyo, lagulamana dhaqmo, laguma ictiraamo, laguma ictiraafo. Xaaraan bay ka tahay. Waxaa loola dhaqmaa sidii qof shisheeyaa. Dalka Soomaaliya uma dhalan weeye. Marka waxbay hayaan, marka buugaag bay hayaan annaga naga qarsoonay, buugaagtii bay soo saareen. Marka in qof Hawiyaahu uusan ahayn Waddani saa ku ogaada, dalkaana uusan u dhalan, dhaqanka ay samaynayaan iyo caalamku sida ula dhaqmayo. Bal fiiriya, waxyaalaha waxaa jira runta sheegaya, runta xaqiiqda. Qof Hawiyaa ma fadhiista? Haa, dee sharciyadba male dalku. Dalku sharciyadda waa ka halowda. Qof Daarood uma qabta? Haa, sharciyad baa timi. Qofkii waddanigaa dalka iska lahaa baa xukunka u fadhiya wey. Laguma ciyaari karo dalkan. Marka waa la bannaynaya, xaaraan bay ka tahay. Dalad baa lagu dulwadaya, waa la istaagaya, ictiraamka la siinaya. Madaxweynihii wax soo dhaweynaya madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii wax soo dhaweynaya ra'iisul wasaarihii. Meeqaamka anka ku Hawiyaa hadduu yahay ra'iisul wasaaraha, waa aragtay markii qof Daaroodu madaxweyne yahay, ra'iisul wasaaraha xitaa shuruucda caadiga ah maraya, ra'iisul wasaaraha soo dhaweynaya. Hadda ra'iisul wasaaraha ayaa soo dhaweeyey.
Maarta wax soo dhaweey Xasan Sheekh ma waarta wax soo dhaweynay? Weli yaa arkay madaxweyne intuu ku soo dhaweeyo hor istaagay soo dhaweynaya? Yaa arkay? Carab iyo cajab, gaal iyo madow, gaal iyo islaam, madow iyo caddaan, yaa arkay? Lama hayo. Saa waxaa ku ogaanaysaan Hawiye Waddani ma aha, dalkan uma dhalan. Xaqiiqda dhabta hala sheego, ha lagana tashado sidii dadkaas asalkoodii isirkoodii meesha ka yimaadeen loogu celin lahaa ama dalka loogu maamuli lahaa oo ay ahaan lahaayeen shacab waa hadday noqonayaan. Laakiin inay madax noqdaan oo dalka hoggaamiyaan neefa wey. Habeenka xalay tegi wey, ha laga ilaasho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.